Cabdulaahi Cali Muudey waa arday dhigta fasalka saddexaad ee dugsiga sare iskuulka Maxamuud Mire ee magaalada Muqdisho. Cabdulaahi waxa uu ka soo jeedaa qoys danyara oo ballaaran, balse hooyadiis ayaa ku dadaashay sidii wiilkeeda ay ugu fara adeygi lahayd waxbarashadiisa xilli adag oo qoyskani soo wajahay. Halganka waxbarasho ee Cabdulaahi waa mid ay ku gadaaman yihiin sheekooyin dareen taabad leh oo soo maray marxalado kala duwan. Bilowgii 2018 isbeddel weyn ayaa ku yimid habusocodkii nololeed ee qoyska Cabdulaahi, kadib markii ay u soo yeertay akhbaar naxdin leh oo sheegaysa geerida aabbihiis Cali Muudey, oo alle ka sokow isagoo ahaa ilinka keliya ee wax ka soo galaan qoyskan. Gudcur ayaa u dumay qoyska, waxaana soo gaabtay xawaarihii horumarineed iyo qorshihii nololeed ee Cabdulaahi, maadaama uu dumay deerkii kaga aadanaa waayaha adag ee adduunka. Isaga iyo xubnaha qoyska intiisa kalena waxa ay isku diyaariyeen wajihidda marxaladda adag ee qoysku galay.
2018-kii markuu aabba iga dhintay, waxaa la ii dhahay, familkii waxay igu dhaheen, aabbahaagii oo lacagtii video iskoolka kaa bixinaya wuu dhintay, markaan shaqo farsamaa lagu geenaa, shaqo farsamo ah galaysaa oo waxbarashada meeshaan iskaga ekey.
Cabdulaahi oo xilliga geerida aabbihii dhigtay dugsiga dhexe waxaa istaagay hayaankiisii waxbarasho, waxa uuna si murugo leh u macsalaameeyey saaxiibadiisii fasalka kadib markii ay qoyska soo wajaheen duruufo dhaqaale oo adag, sababayna inay kari waayaan sii wadidda waxbarashada wiilkooda. Waxa uu ahaa dareen xanuun leh iyo go'aan nololeed oo uu qaato kii ugu xumaa, maadaama uu ka damayo iftiinka waxbarashada uuna isku diyaarinayo bilowga maalmaha mugdiga. Nasiib wanaag, isla 2018 Cabdulaahi iyo qoyskiisa waxaa soo gaaray dhambaal wanaagsan oo kaga yimid dowladda, kadib markii uu wiilkoodu ka mid noqday kumanaan arday oo nasiib u yeeshay ka faa'iidaysiga nidaamka waxbarashada lacag la'aanta ah ee dowladdu hirgelisay.
Marka anoo tii aan ka labo shakinayo oo maxaad samaysataa oo yacni maxaa qabataa isdhahayo, iskuulkiina meel fiican u ii marayo, shahaadigii sideedaadka aan sugayo aan rajaynayo, Ilaahay amarkiisii waxaana la dhahay dowladdii waxay amar ku bixisay iskuulaadka qaar in laga dhigay lacag la'aan laga dhigay, buwaagna ay keenayso wasaaradda, saas waa ogaadana la dhahay. Anigii horta haddii iskuulka uu ahaa lahaa mid ku socda, yacni lacagta fiida laga sii qaaday ahaa lahaa, ma ila ahaan lahayn in iskuulka aan sii dhigan lahaa. Madaxweyneheena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo horta waan uga mahdinaa. Iskuulka markii la dhahay lacag la'aanaa laga dhigaa, aadaan ugu farxay.
Maadada aad ugu jeceshahay maadadee waay? Soomaali. Haye, ii fariis, ii fariis.
Qoyska Cabdulaahi waxa ay degan yihiin guri yar oo ku yaalla xaafadda Buula Eelaay ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Muslima Cabdulaahi Cumar waa hooyada dhashay Cabdulaahi. Waxa ay dukaan yar oo lagu gado khudaarta ku leedahay qaybo ka mida gurigeeda. In badan oo aan halkan ku sugnaynna ma jirin wax macaamiila oo soo booqday goobtan si ay wax uga iibsadaan.
Wixii ka dambeeya aabba haddoo dhinta, cariiri igu noqotay nolosha, waxbarashadii xoogaa dhibay ila noqotay. Heer waxaan gaaray shaqadaada ku soco xataa in aan dhaho way ii noqo weysa. Haddana waxaan dhahay shaqadan xamaaliga waxa kuma taraysa, iskoolkaada iskala soco. Xamaaligaasaan u hahaayay, qudaaran gadgadaasaan u gadgadaay, sidii aan bishi ugu dhiibay, aad inta kasoo qabo, inta kasoo qabo saan u dhahay. Alxamdulilah, markii dambe waxay noqotay ina oo lacag la'aanna la dhaho, bishii waxba mala bixinaayo, ilmihii ha iska dhigtaan ina lee dhaho. Waa ku mahadiyey, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Cabdulaahi iyo saaxiibadiis ayaa xilliga bareegga halkan ku akhrista cashirada mawlacan yar ee ku yaalla iskuulka. Doctoreysa Khadiija waxa ay ka mid tahay maamulka sare ee dugsiga Maxamuud Mire. Waxa ay sheegtay in arday badan oo ku wanaagsan waxbarashada sida Cabdulaahi oo kale ay heleen fursado waxbarasho oo lacag la'aan ah, taasi oo kor u qaaday tirada ardayda dhigata iskuulka iyaga oo aan ka walwalaynin wax lacaga.
Ardayda waagii hore tiradooda waxay ahayd ilaa 300, 400. Dugsi sarena ma aanan qabin. Kadib markii iskuulka laga dhigay lacag la'aan ama ilmihii fiiga laga joojiyey, waxaan helnay arday capacitigooda ay tiro badan tahay, 500, 600 kama aanan badnaan jirin. Haddana waxaan maraynaa 2500 oo arday, maadaama ay dadka xaafadda aan degannahay ay tahay xaafad dad iska danyar ah.
Haddii iskool lacag la'aan ah la waayo, Dadka danyar ama agoon ahaado ama agoon yuusan ahaan, aabihiisa oo shaqo hayin hataa waxa waaye dhibaatou qabaa, sababtoo ah $10ka ma dhiibi karo, ma masruufka gurigu geeyaa mase cunuguu wax ku baraa?
Haddii waxbarashada markaa sidaa ay kusii socoto, waxaa macquul ah geyga Soomaaliya oo dhan dhalinta da'da yar ee ku nool inay helaan waxbarasho ku filan oo mustaqbalkooda kaafinayso.
5tii sano ee lasoo dhaafay, dowladdu waxa ay hirgelisay dugsiyo waxbarasho oo ay ardaydu ka helaan waxbarasho bilaash ah. Muqdisho, dowladdu waxa ay dib ula wareegtay 24 dugsi oo hadda bixiya waxbarasho bilaash ah, halka gobollada dalka laga hirgeliyey 26 dugsi, iyada oo wadarta guud u tahay 50 dugsi oo isugu jira dugsiyo hoose, dhexe iyo sare. Iyada oo laga duulayo aragtida siyaasadda waxbarashada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dowladdu waxa ay ahmiyad weyn siisay daryeelka macallimiinta, tayada aqoontooda iyo dib u dhiska goobaha waxbarashada dalka. Waxaana maanta durba muuqda midhaha laga gurtay tacabka dowladda.
Markaan annaga kusoo biirnay wasaaradda waxay ahayd 2000 iyo saan idiin sheegay 17kii, wuxuu ahaa percentage-ka dadka waxbarashada hela guud ahaan dalka wuxuu ahaa 21%. Maanta wuxuu marayaa 32%, oo macnaheedu uu yahay koror waxaa ku dhacay 100,000 ilaa 120,000 iyo ka badan arday ayaa kusoo biiray helidda waxbarashada. Dhanka kale marka la fiiriyo, dabcan waa sidee lagu gaaray iyo qaababkee loo gaaray waa arrin kaloo u baahan dabcan in sharaxaad laga bixiyo. Sidoo kale tayada waxbarashada, markii waxbarasho la helo waxa soo raaca waxay tahay in laga fakero ardayga waxa la baraya iyo tayadiisa waxa ay tahay. Waxaa la fiiriyaa manhajka iyo macalinka iyo dabcan kormeer joogta in la sameeyo.
Runtii waxay noo tahay farxad weyn iyo runtii waxay noo tahay wax aad iyo aad Ilaahay loogu mahad celiyo, maxaa yeelay annagu dowladdan muhiimaddeeda koowaad iyo labaadba waxa weeye waxbarashada. Waxbarashadu waxa weeye furaha nolosha. Bini aadamku waxay ku kala horumaraan, haddaad doonayso waddan inaad ogaato horumarkiisa iyo inta uu horey u qaado, waxay ku xidhan tahay waxbarashada iyo quality tayada uu siiyo iyo ahmiyadda uu siiyo waxbarashada iyo inta caruur uu soo saaro iyay ku xidhan tahay. Marka waxay noo tahay runtii muhiimad weyn iyay noo tahay ama juhdi weyn inaan gelinno in aan ka dhigno wax la awoodi karo ama cunug walba oo aanan awood u lahayn iskuullada inay aadaan private-ka ah inaan u diyaarinno waxbarasho mustaqbal leh inaan u diyaarinno.
Wadaduu arlada madaxda u ahaa qaran magacle iyo maamul dowladeed noo muujiyo, waan mahadine, mahadine, waan mahadine ugu dara mar kale. Inta muuqatee muuqatee madaxweyne rabaa.